Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo kulankii xal dhex maray midowga murashaxiinta xildhibaanada Hawiye iyo midowga murashaxiinta iyo horjoogyaasha maamul goboleeda Hirshabeelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada. Xalay shirkii ay ku yeesheen Muqdisho natiijada ka soo baxday ayaan rabaa inaan siiyo. Warka waxaa idinku hormarinayaa ninka la yihahdo Axmed Qoorqoor. Horta ninkaasi wuxuu noqday nin cadow ah. Axmed Qoorqoor wuxuu la shaqaynayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo amarkooda ku shaqaynayaa. Horta hadalkaasi xalay oo caddaaday ee qaata. Ninkaa nin wuxuu noqday aad u qalbi xun, waxa uu raba aan la aqoon, ee laalaab ah, meermeeris ah, munaafaqad ay ka muuqato. Xalay wixii lagu heshiiyey qaarna waa saxaafadda waa laga sheegi karaa, qaarna waa arrin aanan mataqaana hadda aan rabin inaan ila wadaago. Waxaan se soo qaadanayaa meeshii ugu muhiimsanayd. Waxay ahayd markii laysu tegey midowga murashaxiinta, xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ku heshiiyeen in uu la wareego arrimaha doorashada iyo amniga. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in isaga ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo ciidamada iyo fariismahooda oo isagoo ay ka amar qaataan. Intaas markii lagu heshiiyey ayaa waxaa la yidhi oo kale ha la waco raggii kale ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo loo bandhigay, waa aqbaleen. Waxaa la yidhi warqad wada jira aan saxiixno oo aan ku caddayno in ra-iisul wasaarihii hawshaa loo xil saaray oo lagu wareejiyey hanaanka doorashada isaga oo go'aan ka gaarayo, ciidamada isaga ay ka amar qaadanayaan, shaqaduna ay ka wareegto Farmaajo uusan shaqo ku lahayn, in muddo xileedkii Farmaajo uu dhammaaday, inuusan wax kale oo sharciyada uusan ahayn, saasa lagu heshiiyo. Waayahay, warqadda ha la qoro. Qoorqoor afarta taagay, wuxuu yidhi anigu taas mid ka duwan baa qabaa. Oo maxay tahay walaal waxaa qabto? Anigu waxaan qabaa buu yidhi, aniga iyo Cali Guudlaawe aanu tagno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aankii aan gaarnana aan soo ogolaysiino, kadib hawshaan aan qabanno. Adugu sidii laysugu buuqaayey, sidii loo murmaya, markii dambe waayaha la yidhaha loo daayo. Waxaa maanta ku maqan Farmaajo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo u soo sheegaya go'aanka la gaaray oo ah in arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga shirka iyo guud ahaan wixii ku saabsan taliyayaasha ciidamada inay hoos tegayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in isaga looga dambaynayo, in go'aankii shirkoodii ka soo baxa oo sidaa noqday inay shanta madaxweyne maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta iyo ragga kale ee mucaaradkaas ku raacsan yihiin iyo beesha caalamka. Go'aankaas ayaa mataqaanaa ay la aadeen. Hadda ninkaani lama oga koleytaba Axmed Qoorqoor anigu khayr badan kama dhex arko, laakiin adigu ujeedkii meesha la rabay uun mataqaanaa hadda laga gaariyo. Mar hadduu oggolaaday oo yidhi waqti kororsiga ma ogolin oo bayaankaas soo saaray oo beesha caalamka la wadaagay, intaasi waa mataqaanaa naruro weeye. Laakiin isaga Cali Guudlaawe marka la isbarbar dhigo, laba nimoo la isku shabihi karo ama isu qalmo maa. Cali Guudlaawe waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin mataqaanaa afgaaban, waa nin mataqaanaa munaafaqadiisa ay aad u yartaa. Laakiin ninkii Axmed Qoorqoora waa nin aad u qalbi xun wey, qalbigiisa aad u xun. Ninkaa wuxuu afka ka sheegay iyo wixii qalbigiisa ku jira labay kala yihiin. Ninkaasi ma rumaysanaysaan weli Fahad Yaasiinoo Asaba joogo wacay xalay uu kala xidhiirayay? Waa inuu horta Fahad ka amar qaataa uu yidhahdo waxaasaa socda. Haddana shakiga jira waxaa weeye ninkan in lagu soo dhex tuuro dadka oo la yidhi Hawiye kala dilkoodii iyo ka shaqay iyo kala qaybintooda. Warkaas waa iga maqli doontaan. Axmed Qoorqoor balaayo hulaaban yahay. Ninkaas waa 10% inta lagu kalsoonaa karo, waa 10%, 90% laguma kalsoonaa karo ninkaasi. Nimankaasoo weli u shaqaynaya. Hadalkaasina dib baad ka ogaan doontaan. Waxaa kale oo meesha taalla, ra-iisul wasaaruhu laftiisa ma dhiiran doonaa? Su-aashaas kalena meesha taallaa. Armaa ra-iisul wasaaruhu inta la daba maro sidii shalay bartiisa lagu celin doonaa? Waxa weeye arrintaas go'aan baa laga qaatay ilaa maa ra-iisul wasaaruhu waxqabadkiisa la arko, marka hawshiisa loo dhammeeyo Oo la wakiisho daacadnimadiisa, dhexdhexaadnimadiisa, waxqabadka inta la arko, ciidamada difaaca ku jira halkooda sii joogi doonaan. Hadalkaas waa idin gale. Go'aankaas wey go'aankii xalay meesha ka soo baxay ee si gooni iyo si gaaraba loogu heshiiyey. Waxaa kaloo la sugayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xil ka qaado wasiiro ku lug yeeshay tacadigii ka dhacay gobolka Banaadir, dadka gobolka Banaadir ku wiirsaday, colaadooda dumay, u shaqeeya cadowga, hoostaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dhexdhexaad aan ahayn, shaqadii loo egmada shaqo ka badan hayo. Marka maamulka gobolka iyo ragga wasiiradaaba inuu meesha ka wareejiyo ayaa laga sugaya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiiradaas Qadijo Maxamed Deeriyaa ka mid a. Ninka wasiirka amniga leexun dubay inuu xilka qaadaa lagu ballamay, iyo adigu dad kale oo wasiiro ah oo u shaqaynayo qallaasaha iyo nabadiidka u shaqaynayo inuu meesha dhaafiyo ayaa lagu ballamo. Waana warkaasna waa asaa laga sugayaa ra-iisul wasaaraha. Waxa weeye dhinaca kale markaan fiiriyo Baydhabo, diyaarad baa ku laalaabanaysa, diyaarad baa ka degaysa, mid baa kacaysa. Garoonka dadka waa laga saaray. Ma dhalinyaradii Eritrea ee lalahaa Eritrea way diiday inay dhiibto ayaa mataqaanaa lasoo daadguraynayaa. Adigu calaa xaal exitkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u socdaa Baydhabo. Farmaajo Muqdisho waa ka guurayaa. Far waaweyn baa idinkugu qoraya warkaas, waa waraa xaqiijiyey, waan igu xasan doontaan. Farmaajo Baydhabo u socdaa. Farmaajo diyaar u maaha doorasho. Haa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ka shaqaynayaan dagaal, ciidan hor lay soo guranayaan. Waxa Maxamed Xuseen Rooble uu sheegayana ma aaminsana. Waxaana weeye nimankaa niman cadeysta weeye, dagaal bay u socdaan. Ciidankii dhar cadda ahaa ee loo yaqiinay ilaalada shacabka, qabiilka Hawiye u badnaa, bustooladeeda ahaa, waa loo wada yeeray. 109, 190 way baxsatay oo mucaaradkii u gashay. Inta kalena waxaa laga qaaday bastooladihii. Ciidankii Haram Cad adigu badankood waa dhoofeen, maantay Turkiga wada dhoofeen, dharka iska bada bedeleen, baasbooradoodii la soo baxeen, waa wada dhoofeen. Inta kalena waxay u galeen adigu 30% waxay u galeen mucaaradkay u galeen ama ciidanka badbaadada qaran u galeen. Waxa weeye waa la isgaadayaa. Beriyo Sabdi ah waxa ka soo bixi doono aniga ma ogi baarlamaanka, laakiin sida muuqataahi iminka waxay u badan tahay in Maxamed Mursal iyo Farmaajo laftooda ay kala tegayeen. Farmaajo wuxuu u socdaa oo rabaa inuu Baydhabo ka dhigto fariisin oo Muqdisho uga soo duulo oo Muqdisho amarada burburinteeda uu ka shaqeeyo. Halkaas ciidan Etoobiyana ku ilaalinaya. Fahad Yaasiin baa Addis Ababa tegey oo qorshaa usoo dhameeyey. Waxaa kaloo u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, ciidankii AMISOM go'aan baa ka soo baxay. Waxaan loo sheegay 3 maalmood ayuu codsaday in lasii sugo, inaysan ciidanka ilaalin karin oo isa haysa sharciyada ay ku ilaaliyaan. Midowga Afrikana warqad baa loo qora dacwadaasi kasoo jawaabeen. Beesha caalamkuna warqad bay qoreen, way kasoo jawaabeen. Midowga Africa waxay u sheegeen Farmaajo inaysan xasaanad ay ku ilaaliyaan uusan haysan, inuusan madaxweyne ahayn. Marka 3 maalmood oo codsaday, ana waxaan leeyahay 3 maalmood oo codsaday, Farmaajo wuxuu u guurayaa Baydhabo, halkaasuu kasoo weerarayaa Muqdisho. Laakiin mar haddii qabiilkii Hawiyaha raggooda israaceen, mar haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyada kulligood ay diyaar yihiin, mar haddii beesha caalamka diyaar tahay, Farmaajo asagunba isdilaya mooye, muddiyo iskooda asaas dooxaye, wakti uma harin. Doorashada Xamar baa lagu qabanayaa, meel baa la iclaaminaya, ra-iisul wasaarahana hagaya oo hogaaminaya, halkaasuuna isaga ku baxayaa. Laakiin isaga wixiisu waa dagaal, isaga wixiisa nabad ma ah. Isaga ninkan dagaal buu go'aansada, dagaal buuna ka shaqaynaya, dagaalkaasuuna wadaa, wax kalena asaga kama dhanacsana. Qodobkii muddo korosigeeda kama tanaasulin, tanaasulkan lama samayn. Maxaa Mursal isaga laftiisa inay isqaban doonaan ay u badan tahay, oo lacagtii loo ballan qaaday Maxaa Mursal lama siin, inay isqaban doonaan ay u badan tahay. Qadiidda ku saabsaneed inay xilka qaadis sharci darra ah ku sameeyaan mataqaanaa Maxamed Xuseen Rooblana, arrintii cerkaas isku shareertay, waa ka gurteen, dibay u gurteen. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa fiiriso, inkastoo fashilmay, inkastoo beesha caalamku ay diiday, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay diideen, maamul gobol laga diiday, inkastoo meel kasto laga karhay, Inkastoo iminka uu og yahay inuu sharaf iyo karaamo lahayn, haddana maanta odayaasha Hawiye shir ay ku qabanaan Hotel Xayaat oo goordhow waxaa ka soo bixi doona: ha nagala kaxeeya ninkan, nooma tartami karo, nala sii joogi maayo ninkan, waana dilay ninkan iyo annagu inaan maxkamad la aadna mooye wax kale ku kala bixi mayno, dadkeena u laayay. Halkaasaa taalla. Waxaa kaloo meesha yaalla beesha caalamka iyo ragga musharaxiinta iyo maamul goboleeda ay wadaan xildhibaanadii 50 iyo dhowrka ahaa ee mooshinkan dhimashada badan sababay ee dhaawaca iyo barakaca saxiixay ayaa la rabaa in la dacweeyo oo lagu dacweeyo inay dembiye geysteen. Marka inta badnaa Mahad Cawad iyo raggiisii iyo gabdhihii kale Biibi iyo Turkiya u baxsadeen. Muqdishona waxaa laga baadigoobayaa xildhibaanadaas qof ka mida. Xildhibaanadaas way xaqiiqsadeen. Daahir Amiin Jeesow ma aqaan, laakiin adugu inta kale way og yihiin inaysan badbaadeen. Daahirnama aqaan soo ku badbaadi doono. Adugu xaaladda waa xun tahay. Waxaa lagu daasay xaafadaha oo Hodan iyo Holudaag iyo waraaqo la leeyahay 500,000 ayaa la duldhigay rag kuwaa raggaas ee qaswadayaasha loo bixiyey xildhibaanada ah iyo gabdhahaas. Qof allaaliya qofkii soo qabato oo keenta ama soo tilmaamto meesha joogaan. Waraaqa noocaasaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Marka waxay la tahay xildhibaanadaasi bad bay galeen. Waxaa kaloo ii sheegayaa brito lama hubo inuu baarlamaanka furmi karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in la garaaco, hoobiyaa lagu garaaco ayaa laga yaabaa oo laga aarguto wixii hore ee mataqaanaa ay u sameeyeen. Marka u malay maa in brito xitaa Mursal iyo ay ku dhiiran karaan inay hortagaan baarlamaan ay furaan. Laakiin waxaa yaab leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax sharci darraa u sameeyey, wixii weli kusii dabada kasii hayaa, u leeyahay baarlamaan tegaya. Shal baarlamaan sharci ma ahayn, kooran buu xitaa ma ahayn, ee maandheedkooda wuu dhammaaday, sharciyad kuma joogaan, adigu waqtigaaga wuu dhammaaday, maxaa haddana baarlamaanka? Dabeecadihiisa waxaa ka mid a shaatigaan kaagaha kugula dhegayaa, markaa feer afka ku jibiso le anaa tanaasula, shaarka iidaa, war iidaa, shaatiga anaa iskale, war shaarkaan Farmaajo anaa iskale, iidaa. Markuu diidaad u dhibto qab oo inta dhaco leeyahay waa tanaasula, anaa ku tanaasula, ku daay, waa shaatigaygii. Muxuu i tanaasula? Shaatigii igu haystay ma wuxuu leeyahay meesha yili. Hadda inta wax been abuura qaado oo geeyo baarlamaan oo mataqaanaa xildhibaano aan kooran buuxin oo aanan sharciyad haysan oo waqtigii ka dhacay oo ka macaacsiiyo oo kontomeeyo ah, oo wuxuu leeyahay haddana ayageenu celihaa, waa tanaasule. Waa iska dabeecadiisa weeye keligii talisnima. Laakiin Farmaajo wuu dhintay, dhinac kasta uu ka dhintay. Farmaajo iyo dadka la shaqeeya, Fahad Yaasiin iyo Cali Jeeb ku jira iyo kuwaasi, Allahu rabbi Nabi Muxamed ha lagu qaado kuwaasi ever wey khalaas. Ha Hotel Jasiiro ka qaxay Cali Jeeb ku jira, Hotel Afrigo ka qaxay, xagge u joogaa? Xaalkiisa ma ka waraysin? Aabihii baa wuxuu yiri Dabacayuun oo yidhi magacayga magaciisa iga reeba. Aabihii wuxuu yidhi Dabacayuun hadduu baraka leeyahay, oday kaftan badaa dhale, wuxuu yidhi Dabacayuun hadduu baraka leeyahay, qolkan jiinkadahay ceelasha biyaha kuleelka ugu dilay oo inti iga saaro way dhisi lahay guri filaahe. Dabacayuun barakay qar male, magacayga iyo magaciisa kala saara. Asa waxaan ku dhahnay wada Wardheerow, Cabdi Wardheerow, marka horeba Cali Jeebku jira magacaaga lama bixin, Caliyara Cali buu la baxay oo iska inkira magacaaga. Daar Cali wuxuu leeyahay waa kaa riboodkaas idin siinayey. Waxaan sugaynaa Axmed Qorqoor iyo Guudlaawe warka ila soo laabtaan caawa. Waxaa waa ila meeraysa le magaca Farmaajo. Ninkaas dagaal buu hamuu qabaa, nin nabad rabo ma aha, laakiin wixii uu ka helo leeyahay ha biqlayso.